Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel weliba oo aad maanta joogtaan amaad adduunka ka joogtaan, oo waa maalinimo Sabti ah. Waxaanu eegi doonaa wararka ugu waaweyn maanta cayaaraha, iyadoo maanta la isugu soo noqonayo cayaarihii horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Waxa weeyaan maanta waa maalmihii naxdintu badnaabaa dib loo galayaa. Weliba waa toddobaad iska wada kamaldaari ah, waana toddobaad ciyaareed oo naxdintu ay aad u badan tahay taageerayaasha. Mogtaayo waa la jimcaystay shalay oo ka xoogaa madaxa iska degnaa labadan beriyo halda, laakiin toddobaadkanu waa la horyaalaynayayo. Waa adiga horyaalka u socda ama horyaalka raba ama afarta sar u dagaalamaya. Toddobaadka dhammaadkiisana waa Champions League oo la ciyaarayo. Marka toddobaadka kanu waa toddobaad ciyaareedoo dagaalo badan baa jiri doona. Waxaanu soo qaadi doonaa maanta cayaaraha la ciyaaraya horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga, Serie iyo kuwa kaleba, iyo wararka ugu weyna ciyaaraha oo aan dib ka eegi doonaba. Haddaba maanta Premier League ciyaaro qaar ayaa jiri doono. Saddex ciyaarood baana ugu muhiimsan kulamada maanta England Premier League jira. Ciyaarta ugu soo horeysa waxay dhexmari doontaa kooxaha kubadda cagta Fulham iyo Manchester United. Manchester baa waxay aaday maanta Fulham, waxay ciyaartooda soo geli doontaa saacaddu marka ay tahay galabta 3da galabnimo iyo 30 daqiiqo ciyaartu soo geli doontaayo. Marka waa Fulham iyo United. Baryahan ciddu waa kacsan yihiin oo weliba iyadoo shalay Solskjaer iyo weliba ninka la yihahdo Rashford la siiyey macalinka iyo xidiga bishii lasoo dhaafay ugu fiicnaa horyaalka kan England Premier League. Waxay ahayd markii ugu horeysay oo taariikhda macalin Manchester la siiyo macalinka bisha Premier League tan iyo sanadii 2012-dii, markaasuu Ferguson uu ku guuleystay. Oo baryahanu macalimiinta u dambeeyay soo maray oo dhanba Manchester ma la siinayn macalinka bisha Premier League, min Moyes, Van Gaal ilaa iyo Mourinho. Marka Manchester shalay maradu way ceshatay oo macalinkii iyo xidigiiba iyagabaa laga doortay. Marka Fulham iyo United waa 3da galabnimo iyo 30 daqiiqo. Marka waa cayaar aad iyo aad u adag. Oo sidoo kale Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda Bournemouth 6da maqribnimo, iyaga iyo Arsenal isku waqtigay soo galayaan, oo Arsenal iyo Huddersfield waxay soo galayaan 6da maqribnimo, Liverpool iyo Bournemouth waxay soo galayaan 6da maqribnimo. Waa ciyaaraha maanta galan jiro. Marka Liverpool baryahan xataa saadaashii xataa waa kasoo horjeesatay, oo waxaan la yaabay adduunyadoo dhan waxaynan u aaminayn kooxdan Liverpool in horyaal ay qaadi karto. Adduunyada oo dhan maba aaminayaanba. War iyo maxay hadda aaminayaanba? Hadda Liverpool baaba la daba qabtay oo City baa hadda haysa horyaalka. Kolba maantaan arki doonaaye. Liverpool iyadoo 9 dhibcood horyaalka ku haysa hogaankiisa bay dadku aamini waayeen in horyaal qaadi karto. Khubarada kubadda cagtu waxay leeyihiin Liverpool ma qaadayso horyaalka, City baa qaadaysay leeyihiin. Bal haddii maanta ay dhacdo in ay Bournemouth ka fursa kari waayaan, Bournemouth mararka qaar waa faraq. Maalin dhaweed Chelsea intay qabteen bay maradu ka rideenoo weliba qaybta labaad bay Chelsea la qabtay ba afar gool lagu fardhiyo, afar gool ba laga dhaliyay. Marka hadday maanta ka badi waayaan Bournemouth, nimankan shaqa ma rabaan, iska dhaaf. Inkaarta laga sheegaya baa run eh. Horta waa hubaa Liverpool xilligan oo kale inkaar baa dhinacyada kasoo gashgasha. Yacni waa xilligooda kufkufowgooda, waa xilligan oo kale xilligay kufi jireen bay hadda joogaan. Xiliyadan oo kale horyaalka way lumin jireenoo bal waan arki doonaa Bournemouth. Horyaalkan Premier League waxaa laga hadli doonaa, inkastoo horyaalku hadda qaadidiisu cidda qaadaysa weli aanu dhoweyn oo wax badan oo ciyaarood ay harsan yihiin, haddana habeen dambe saacaddu markay tahay 9ka fiidnimo ayaa horyaalka la ogaan doonaa dhinaca uu mari karayo, inkastoo weli ay fog tahay in la saadaaliyo. Maxaa yeelay markaan ogaano maanta Bournemouth iyo Liverpool waxay kusoo dhammaato, oo aan habeen dambe 7da fiidnimo markay cayaarayaan Chelsea iyo Man City markay soo dhammaato waxay ku dhamaataan ogaan doono. Kadib ayaa la ogaan doonaa waxa horyaalka kusoo kordhay toddobaadkan. Habeen dambe ayay madashu tahay 9ka fiidnimo cidda horyaalkan u hari karta inay City tahay ama Liverpool ay tahay. Oo marka Liverpool waa maqribka iyago iyo macal Arsenal. Maanta Liverpool waxay rajeynayaan cayaartooy qaar inay usoo noqdaan sida Henderson, Wijnaldum, Arnold, kuwaa dhan way wada rajeynayaan usoo noqdaan maanta tababarkay kusoo noqdeen. Inay ciyaari karaan in kale waa la arki doonaa, laakiin tababarku waa lagu wada arkay min Arnold, min Wijnaldum, min Henderson waliba. Laakiin Lovren ayaa weli aan diyaar ahayn inuu soo noqdo kooxda kusoo laabto, dhaawacii weli qabaaye. Haddaba Bournemouth markay Liverpool la ciyaarayso, Liverpool waa unbeaten, mar walba Anfield kula ciyaaraysa Bournemouth oo shan ciyaarood way ka adkaadeen, afarna bareejay galeen. Oo weliba nimanka la yidhaahdo Liverpool waa kooxda rikoorka ugu fiican ku haysta Premier League garoonkeeda, 33 ciyaarood garoonkeedu lagamaan u adkaan. Marka Reds waa qatar, oo weliba ninka la yidhaahdo Maxamed Salah ayaa nimankanu shan gool ka dhaliyey saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay uu Bournemouth ka hor yimaado. Weliba hat-trick ayuu ka dhaliyey kulankii hore ee xagaagan. Weliba 48 gool ayuu ninka Masaarigu ka dhaliyey Premier League 61 ciyaarood oo Liverpool ciyaaray. Laba gool buu u baahan yahay si uu gaaro maanta 50 gool inuu Liverpool ugu dhaliyo cayaaraha horyaalkan ee Premier League. Weliba Mane ayaa isagu afar ciyaarood isku xiga gool ka dhali kara cayaaraha Premier League markiis ugu horeysay taariikhdiisa xagaagan. Marka Liverpool.
Waa kaayo maqribka waraa jiri doonee, bal wiishka ha yeero. Waliba Manchester United waxaa lagu leeyahay maanta iyanu waxa weeyaan rikoor fiican bay ayaantan haystaanoo United markay kuwa kanu la ciyaarayaan loogama baqaba. Manchester United waa unbeaten 11 ciyaarood tartamado dhan ay la ciyaareen nimanka la yihahdo Fulham, sagaalna waa garaaceen, weliba laba jeerna bareejo bay la galeenoo la soco ninka la yihahdo Pogba ayaa 11 gool Manchester siiyey sideed ciyaarood Premier League uu ciyaaray intuu joogo kooxdan Ole Gunnar Solskjaer, lixna waa dhaliyey, shanna waa caawiyo. Pogba kooxda muhiim buu u noqday intuu ninkan uu joogo. Weliba Manchester ayaa maanta u eegeysa in lix ciyaarood isku xiga ay banaan kusoo adkaato markii ugu horeysay tartamadoo dhan tan iyo May 2009-kii. Arsenal se waxaa iyanu maanta la filayaa in Denis Suarez uu kusoo bilaabo safka koowaad. Mkhitaryan ayaa isaguna xitaa maanta soo noqon karaya. Waa ciyaar ay Arsenal doonayso inay adkaato. Arsenal ayaana adkaatay dhammaan saddexdii ciyaarood hore Premier League ay kuwa kan ula ciyaareen. Huddersfield markii ugu dambeysay oo Arsenal ay ka badiyaan waxay ahayd 1971-dii. Cayaaraha kale iyanu maanta jira horyaalada kale qaaradda Yurub, Spain derby Madrid baa la ciyaari doonaa saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo rubi. Micnuu ciyaara u adag dhan maqribkay soo galayaan. Marka laga soo tago Manchester oo Fulham la ciyaaraysa saacaddu markay tahay 3da galabnimo 30 daqiiqo, ciyaaraha kale wada maqrib ay soo galeen. Arsenal maqrib, Manchester, maxaa la yihahda, Liverpool maqribkay soo galayaan 6da maqribnimo. 6dii maqrib iyo rubina waxaa soo galaya Atletico Madrid, Real Madrid oo derby Madrid baa dhacaya. Real maalin laweyd waxay muujisay awoodeeda kulankii Clasico, aad bayna u ciyaartay. Maanta iyagu iyo Atletico horyaalka isku haya. Ogowna labadan kooxood kaalmahay ku dagaalamayaan oo laba dhibcood farqi baa u dhexeeyo. Real laba dhibcood baa laga sareeyaa. Baryaha Real waa soo ronaatay iyo cimaamad bay leeyihiin. Oo marka ogow nimankan uu yidhahdo Real Madrid maanta Atletico ay wajahayaan oo Alvaro Morata ayaa ka hor imaanaya kooxdiisii hore Atletico Madrid, halka Courtois uu ka hor imaanayo kooxdiisii hore. Waa Morata ayaa ka hor imaan doona kooxdiisii hore Real Madrid isagoo Atleticaysan, halka ninka la yihahdo Courtois uu ka hor imaan doono kooxdiisa Atletico isagoo Real Madridaysan. Oo maanta cayaar weyn oo loo baahan yahay weeyaan daawashadeedu. Markii ugu dambeysay Atletico waa lasoo garaacay, Real Betis baana soo garaacday kadib 20 ciyaarood oo aan kooxdan laga badinin. Marka cayaaraha ka waa kaayo horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub maanta laga ciyaarayo. Serie A-guna labado kulan iyo halkooba iska jiri doono, waa Inter iyo Parma oo caawa 10-kii barka soo galaya. Napoli iyo Fiorentina waa 8da fidnimo. Waa wararka ugu weyn maanta cayaaraha waxaa ka mid a ninkii ahaa Hazard. Wuxuu leeyahay anuu ninka Sarri la yihahdo isma keeni karno. Wuxuu iga rabaa, buu yiri, inaan 40 ilaa 50 gool u dhaliyo xilli ciyaareedku rabaa, laakiin waxaas maana minaan samayn karaa mida taa ma uu leeyahay. Been ma sheegi kara, uu leeyahay, aniga been ma kuu sheegi kara Sarriow, 40 gool iyo 50 goolna dhiga heli karto anuu xataa ma aaminsani. Marka wuxuu leeyahay anuu hayga dhigin buu nin anaaniya, yacni qof ciyaaryahan kubadda isku dhiji hayga dhigin. Anuu shaqadeeda waxay tahay inaan kooxda caawiyo, kubadda aan baaso. Marka ninka kan 28 jirku wuxuu qirtay in asagu aan gool badan laga fili karin oo ay tahay in kooxdu la shaqeeyo. Marka Sarri wuxuu leeyahay iyo macallimiinta kale ee kooxda soo maray sida ninkii ahaa Mourinho kale iyo Antonio Conte waxay iga rabaan buu yidhi inaan 40 50 gool u dhaliyo, laakiin anuu middaa ma samayn karayuu leeyahayo, anigu waa inaan wax caawiya oo kooxdu garab siiyaa. Marka wuxuu yidhi ninka la yihahdo Hazard, kabtaas mii galaysu yidhi, kabtaas kabihii odayaasha waa Ronaldo, Messi kabtooda waa camal waa micnah. Manchester Unitedna waxay doonaysaa marka inay soo qaadato ciyaartooy horyaalka Faranska ka ciyaara, waana ninka Lyon u ciyaara ee lagu magacaabo Ndombele. Ndombele waa nin xoogan oo sida Bakayoko kale u xoogan weeyaan. Faransiisku markii nin Bakayoko, nin xooga markaad baka keento, inuu Bakayoko kugu noqon umalaynaysaa. Bakayoko wuxuu noqday masiibo la doontay oo Chelsea ay keensatay. Marka qof walba wuxuu isleeyahay arbuu kan kugu Bakayoko waayo Bakayoko camal kaa noqday oo flop kaa noqdaa. Marka Manchester baryahan waxay doondoonaysaa nin la doondoonayo, xataa City baa doonaysa ciyaartooyga khadka dhexe oo maalin dhaweyd City Lyon markay ciyaarayeen ninkan Ndombele City dhan waa kala tuurtuuriyo, si khatar buu u ciyaaray. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay ciyaartooyga markaad soo qaadato waa kugu Bakayoko wayaan oo galab galab bay noqonayaan, yacni cimaamad aanu lahaanayn hadda. Laakiin Manchester ninkan iyagaa ku dhow baa leeyahayo, Ndombele waxay ku dhow inay Man City ku garaacaan. City adiga wax baa lagu garaaca lagu leeyahay. Sheekh Mansuurna waa leeyihin yahu war nimankii shiiqa baa tihiin lacagta fardhi jiray, markaasaa mid kasta laydinku garaacaya. Pep Guardiola kulanka beri ka hadlay wuxuu yidhi, mataqaanaa, annagu beri final bay noo tahay kulanka Chelsea iyo Man City, waa ciyaarta Premier League. Wallow maanta markii waxay kasoo baxa loo ogaado nimanka Liverpool la yidhaahdo iyo Bournemouth, City hadday sii ogaadaan Liverpool in caawa lagu dhago, habeen dambe Chelsea maahan ee Chelseayaalo haddii loo keeno waxay rabaan inay xaaqaan. Guardiola wuxuu leeyahay annagu waxay noo tahay sida final kulanka habeen dambe. Laakiin Rudiger wuxuu leeyahay annagu kulankii hore waxaan ahayn kuwii Man City ku bilaabay guuldaradii ugu horeysay, haddana waxaan doonaynaa inaan mid kale u celinno oo aan gurigooda kula dagaalno, leeyahay. David Beckham ayaa taariikh ka sameynaya ciyaaraha horyaalka Maraykanka. Beckham wuxuu noqonayaa ciyaartoygii ugu horeeyay taariikhda horyaalka MLS ee Maraykanka laga ciyaaro looga taago taallo.
Koox waddanka ka dhisan ay taalo u taagto. Beckham wuxuu ahaa nin England ah oo wacdara ka soo dhigay ciyaaraha Yurub, haddase in badan buu LA Galaxy soo ciyaarayo. Ninkan ayaa 6 sana lasoo qaatay kooxda Mareykanka LA Galaxy markuu Madrid ka tagay, waxaana hadda uu noqonaya David Beckham cayaaryahaankii ugu horeeyay taariikhda horyaalka MLS-ka ee taalo loo dhisaa. Horay ma jirin cayaaryahan MLS-ka kasoo ciyaaray, horyaalka Mareykanka kasoo ciyaaray ee taalo loo dhisay ma jirin. David Beckham baa noqonaya ninkii ugu horeeyay oo haddaba raba inuu koox Mareykankaba guud ahaanba uu asagu madaxweyne u noqdo, uu aas-aasto, inkastoo kooxdu weli aanun ciyaaraheedu bilaabin. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay kulanka ka hor ee Man City, wuxuu leeyahay: "Wiilkaygu Higuain wuu fahmi karayaa qaab ciyaareedka anigu aan ku ciyaaray ee Sarri ballku." Ciyaartooygu Chelsea qaarkood way fahmi kari leeyihin kubadda uu Sarri wadwado ee Sarri ballka loo yaqaano. Chelsea waa la yaqaanaa, reere jug iyo jangalaf, waa haraanti kan ka qaad, spirit, xoogaa xoog, xoogaa dagaal, xoogaa difaacasho, waa qaabkay ku ciyaartay Chelsea. Laakiin ninkan Sarri wuxuu leeyahay: "Banooni le aan riixno, geedkan la aariyay le aan ku ciyaarno, macnaha sidii kabtii Barça aan gashanaya City oo banooni aan dheelinay," leeyihiin. Chelsea waa fahmi lahay waxa kaa, laakiin wuxuu leeyahay: "Wiilkayga Higuain waa nin ku habboon qaab ciyaareedkayga, waana nin fahmi kara oo ciyaari kara," Higuain buu leeyahay, oo maalin laweyd kulankii shanta laba gool ka mid a dhaliyay. Berina City baa loo diyaarinaya, inkastuu Higuain ku cimaamad badnayn oo yacni aanu ku fiicnayn kulmada waaweynka ah. Pep Guardiola ayaa ugu dambeyntii Real Madrid niyadda u dhisay. Real Madrid maalin laweyd waa carootay markii Guardiola wax laga weydiiyey 10kii sano u dambeeya kooxaha ugu fiicnaa kubadda cagta. Markaasuu Guardiola wuxuu yidhi: "10kii sano kooxaha ugu fiicnaa kubadda cagtu waa Juventus, Barcelona iyo Bayern Munich," buu yidhi. Arrinkaas waxay ka caraysiisay Real Madrid. Waxaana u jawaabay maalin laweyd Santiago Solari oo macalinka Real Madrid, wuxuu yidhi: "Pep Guardiola indhaha uu iska tirayaa miya? Miyuuna arkin Real Madrid?" buu leeyahay. Haddase Pep Guardiola wuxuu leeyahay: "Waxaan u malaynayaa, Solariyow, hadda inaad fahmi doonto jawaabteedu, si fiican u fahmi doonto." Waxuu yidhi: "Anigu kaalama jeedin inaad aheedeen, inaad ahayn, idinkalama jeedin kooxda ugu fiican Yurub, ee waxaan ka hadlaynay yaa horyaalada daldalanayay." Wuxuu yidhi: "Real Madrid taageerayaashoodu baryahan waa iga niya jabsan yihin waxaan ku dhahayba darteed. Waxay leeyihiin oo annagu maanu hayn kooxda ugu fiican Yurub. Haa, idinka ayaa ahaa kooxda ugu fiican Yurub 10kii sana u dambeeyay, yacni Champions League baad qaadayseen weeyaan. Champions League kooxda qaada ayaa kooxda ugu fiican Yurub. Haa, idinkaba ah kooxda ugu fiican 10kii sana u dambeeyay ee Yurub, laakiin Real Madrid ma ahan kooxda ugu fiicna 10kii sana u dambeeyey marka laga hadlayo qaadida horyaalada, koob kale yaryarowga iyo koob kalan ka hadlayo." Yiri Juventus iyo Barcelona iyo Bayern Munchen waxay qaadeen lix ilaa iyo toddoba horyaal 10kii sana u dambeeyey uu leeyahay. Marka waxaan ka hadlaya, fahma Madridey, ma ahan horyaal, ma ahan Champions League ba. Yurub hadday tahay idinkaa ugu fiican, laakiin waxaan ka hadlaya yuri horyaalada. Macnuhu Madrid kuma fiicna horyaal qaadida ayaanta tan. Hadda waxaan u malaynaya, uu leeyahay, inuu si fiican ii fahmay, reer Madrid ay si fiican ii fahmeen iyo macalinkoodaba Solari buu leeyahay. Barcelona waxay diyaar u tahay inay iska iibisaba Coutinho, kama laba labaynaysaa le Barcelona ninkan iska bixiyaan. Ninkan cimaamad ma laha, ninkan waa ku wareeray. Saxaafadda Spain waxay yidhahdeen, weliba gaar ahaan kuwa Catalonia ka soo baxa, "Weligeen iyo Allahayn mana soo marin ninkan, ninka xun weligeed Barca usoo ciyaarin, ma usoo ciyaarin," bay leeyihiin. Aad bay u naceen ninka Coutinho la yidhaahdo. Miyaan u cimaamadaya Coutinho? Maya, Coutinho galab galab buu noqday. Marka runta aan ka hadlo, Coutinho ma ahan Coutinhihii ar adduunkaana kamaldaarin calabu habrahayna waa sheegan. Waxay yidhahdeen: "Geedkaan la ariyay iska dhaafa, warna calabuu ka war Coutinhihii a waxa le naga iibsada." Weliba Barsha waxay ka baqaysaa ka war, waxay leeyihin: "War ninka intuu hadda qiimo noo gooyo naga iibiya, hadhow yaanuba lacag la'aan noqone." Pep Guardiola wuxuu leeyahay kulanka ka hor Man City ay la ciyaarayso Chelsea, wuxuu leeyahay Aguero waa ciyaartooyga ugu fiican ee kooxdeedu marka kulamada weyn la ciyaarayo. Wuxuu leeyahay ka hor kulanka Biru siishidaa ka war, anuu haddaan City na yiri ninka noogu khatarta badan kulamada waaweyn waa Kun Aguero. Uu leeyahay Kun Aguero 59 ciyaarood uu la soo ciyaaray kooxaha waaweyn ee lixda ugu sareysa horyaalka Ingiriiska, Aguero wuxuu ka dhaliyay 40 gool ayuu ka dhaliyay, weliba hat-trick buu ka dhaliyay maalin weyd Arsenal. Wuxuu yidhi markay noqoto kooxdooda yaa ugu muhiimsan kulamada muhiimka ah, waxaa ugu muhiimsan yidhi Kun Aguero. Markaan tababaryaal nahay, anigoo Pep, Sarri, weliba Klopp, ayagu muhiim ma aan ciyaarta weyn inay go'aamiyaan. Ciyaarta weyn waxaa go'aamin karuu leeyahay ciyaartooyga waaweyn. Sidaas daraaddeed Kun waa ninka ugu muhiimsan kooxda uu leeyahay kulamada muhiimka ah. Oh, muxuu ka dhaliyay yiri maalin dhaweyd goolkii Liverpool ka dhalay, maad aragtay Alisson Barku agmarsiinay? Dadka tenniska ku khatarta badan xataa ma celi karaan buu yiri. Chelsea iyo kooxda Liverpoolna waxay aad u xiiseynayaan wiilka da'da yar ee loo yaqaano birlaha cusub ee Talyaaniga, waa ninka lagu magacaabo Tonelli oo ka ciyaara horyaalka Serie B-da ee Talyaaniga. Waa nin qadhexo khatar badan. Pep Guardiola isna wuxuu aad ugu yaaba yahay soo socodka faraha badan ee Benjamin Mendy. Mendy ayaa waxaa loo sheegay Guardiola shirki jiraad markuu shalay ku jiro, waxaa la yidhi: "Ar Guardiola, ma og tahay ninkii Mendy ahaa Hong Kong uu joogaa?" Markaasuu yidhi uu hadal afkiisa ka soo baqdo, caay baa ka soo baxday, yidhi: "Shit, war wuxuu muxuu yahayo?" Ceeb buu hadal ku darayo. Wuxuu yidhi war wuxuu yidhi: "Waxaan isku ogeyn hal maalin baan Baariis soo joogayaa, laakiin Hong Kong way fog tahay. Maalin weyd Barcelona buu joogay, hadda ma wuxuu tagay Hong Kong.
Yacni wuxuu ka yaaban yahay Guardiola wiilka iska mashaqaysta ciyaar ciyaaridiisa. Man City hal bil xataa toos uma ciyaara ninkan, markasta uu dhaawacan yahay. Wuxuu ku waalan yahay social media maanta dhan, kanuu soo dhiga, kanuu soo dhiga. Guardiola si kasta uu celi waayay ninkan. Wuxuu yidhi: "Ma ninkii aan ku ogaa Faransiiska ee daradana Barcelona joogay, haddana ma Hong Kong buu tagay?" Wuxuu yidhi: "Si aan yeela ma aqaano. Waxaan markaan samaynaya," uri Guardiola, "hadda waxaan samaynaya," uri, "dabcan inaan barteeda inaan kusoo shubto," wuu yidhi, "dabcan Instagram-ka oo aan ka ogaada xaaladda cayaartoogoodu meeshay joogaan." Wuxuu leeyahay: "Waa inaan telefonka ku shubtaa Instagram si aan u kontaroolo cayaartoogoodu, sababtoo ama ogi halkay joogaan." Guardiola wiilkaanuu ku dhiban yahay, wiilkaanuu ku dhiban yahay ee Mandia mashaqaysta, waa iska ciyaar ciyaaraya. Ugu dambaynse kubadda cagtu, weliba gaar ahaan dadka muslimiinta adduunku, ayaa soo dhoweeyey go-aankii uu qaatay cayaartooga Mahdi Benatia. Benatia maalowd wataan idin sheegay in diintiisa darteed uu u diiday inuu ku biiro Manchester United. Benatia Manchester buu ku biiri lahaa, wuu iska diiday habeenkii ugu dambeeyey suuqo. Wuxuu doortay koox Carbeyd oo la yidhahdo Al-Duhail oo ka dhisan Qatar. Waxaanu cayaartooga sababta u diiday Manchester ay ahayd uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in caruurteeda ay ku koraan dhul islaam ah. Waxaan aadi karay kooxo ka dhisan Sacuudiga iyo mataqaanaa Imaaraadku, laakiin waxaan doortay Alduhayl. Waxaan halkan jooga cayaartooy Morocco ah." Wuxuu yidhi: "Ilmahayga waxaan Yurub ugula soo carar," uu leeyahay, "Manchester aan usii geyn karin," uu yidhi, "dhul gaalba ilmahayga u diidana," uu yidhi, "oo ilmahayga waxaan rabaa," yidhi, "inay ku bartaan jawi islaamnimo, waddan islaamnimo wax ku bartaan baan rabaa," uu leeyahayo. Waa aabbo khatar badan oo waxay ummadda muslimiintu caalamka waan waxay yidhahdeen: "Aad baan kugu mahadinaynaa, aad baan kugu mahad celinaynaa waxaad samaysay," inkastoo dadka Morocco ay yidhahdeen khalad bay kugu ahayd inaad Carab ka doonato, koox Carbeed inaad ka doonato Manchester United. Yacni Manchester adoo haysata maad koox Carbeed ka dooratay? Waa waxa lagu eedeynaya. Laakiin muslimiintu qaar ayaa aad u taageer ninkan. Sababtu wuxuu sida u sameyn waxay tahay ilmihiisa darteed. Wuxuu yidhi: "Manchester waxaan u aadi karin, ma doonayo, Juventus baan ka keenay, dhul gaaleedan ka keenay, dhul gaaleed kale ma sii geyn karo ilmahayga. Waxaan rabaa," wuu yidhi, "inay wax ku bartaan jawi islaamnimo. Waxaan rabay dhul islaam iyo diin ka jirto inay wax ku bartaan baan raba," uu leeyahayo. Benatia aabbihii maluhu waa ka 2019-ko diintiisu ku aad adag yahay. Wuxuu doonaya ilmihiisa in mataqaanaa ay caruurtiisa ay ku koraan dhul islaama. Cayaarihii maanta waa dhagaynta. Wixii wararo soo kordha caawa waan isu soo noqon doonaa. Cayaaro marka la ciyaaro, nabadgelyo.